Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Yaquulu nabiyu sal alla alay wasalam: suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatih, fain guma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Haddii laydinka qariyood arki weydaanna, 30-ka dhammaystira. Maanta oo jumco ah, waxaan soomanayn 29, galabta oo galabtii jumcadu oo sabti soo galaysay habeenkeedu. Bisha in la raadiyo oo la fiiriyo oo sidii saxaabadu ay samayn jireen la doondoono, sidaasaa sunnada ah. Kadibna la xaqiijiyo wixii lasoo sheego. Hadda oo ay saacaddu tahay Nairobi 9:05 fiidnimo, waxaan kusoo gaadhnay inaan xaqiijinno warar naga soo gaadhgaadhaya gudaha oo sheegaya in bishii meela laga arkay, laakiin wararkaasi kulligood wax rasmi ah oo xaqiiqa amaana helin. Sidaas daraaddeed caalamul islaamina intaan ka warhayno berri waa soon, innaguna insha allahu tacaala bisha 30-keeda ayaan dhammaystiraynaa insha allahu tacaala berri oo sabti ah. Ciidduna waxay inoo noqon doontaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala maalinka axadda ah, oo iyadoo aan isweydiin lahayn, maadaama berri oo sabtida 30 buuxa ay noo tahay, axaddu waa toos markaasi insha allahu tacaala ciid bay noqon doontaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad iyo khayr inoogu dhammeeyo bisha saacadaha ka laaban. Allana tabaaraka wa tacaala ciid barakaysan oo wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala hainooga dhigo ciidan ee aafaadkan iyo masaa'ibtan ina haysatana Ilaahay tabaaraka wa tacaala hainaga qaado, iyo cudurkan runtii dhibaatooyinka badan geystay. Waxaan ilaalina markaa Ramadaan iyo khatimkiisa oo berri insha allahu tacaala aan si wanaagsan iyo caawaba u khatinno, iyo ciid wanaagsan oo axadda insha allahu tacala inoo noqon doonta. Intaa iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.